Mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Axmed Muumin Seed, ayaa waxay kormeereen goobaha diiwaangelintu ka socota ee magaaladani Hargeysa, iyagoona u kuurgalay sidii ay wax uga soo ogaan lahaayeen goobahaasi sida ay diiwaangelintu uga bilaabantay. Intaasi kadib, mas-uuliyiintani uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ayaa waxay warfidyeennada kula hadleen barxadda hore ee goobaha diiwaangelintu ka socoto, waxaanay dhammaanba ugu baaqeen shacbiweynaha gobolkani Maroodijeex ku dhaqan inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Mustaqbalkooga masiiriga ah ay go'aan uga gaadhaan maanta iyo berriba. Waxaanaanu ku wacyigelinaynaa xisbi ahaan in kaadharka la qaato oo loo soo baxo, waayeel, waaweyn iyo dhalinyar iyo ciroolaba.
Waxaan ugu baaqaynaa inay diiwaangelinta codbixinta oo ah xaq dastuuri ah oo dastuurku siiyey inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo qaataan kaarka codbixinta. Waxaanu soo kormeernay goobihii laga bixinayey codbixinta, goobahaasi oo aanu soo marnay caasimadda degmooyin ka mida aanu soo marray. Arrinkaasi waxaanu ku soo aragnay guud ahaan waxaanu ka soo saari doonaa saxaafadeed.
Waxaanu kormeer haddana xisbiga Waddani aanu ku soo marnay goobaha diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka bilaabantay. Waxaanu soo marnay ugu yaraan ilaa 20 goobood. Maalin iyo laba tono lagagama goyon karo goobaha Hargeysa. Waynu ognahay bulshada reer Somaliland 50% ayaa halkan ku nool oo laga diiwaangelinayaa. Goobuhuna waa fara badan yihiin, inkastoo ay cabasho badan jirto oo ay goobaha ka cabanayaan, haddana bulshadu waxaanu ku soo aragnay goobaha aanu soo marnay carqalado fara badan oo waxoogaa ah oonu komishinka doonay inaan u sheegno xisbi ahaan inay wax ka qabtaan caqabadahaas, waayo hadday sii socdaan waxa ay ku noqon doontaa laf dhuun gashay diiwaangelinta Maroodishax ka socota.
Codbixiyaasha ka bilaabantay caasimaddii Hargeysa, gobolka Maroodijeex, oo runtii ah gobol baaxaddiisa leh, gobolkii ugu weynaa Somalilandna. Sida ay xildhibaanka iyo ragga igu horreeyey sheegeen, saaga kormeer baan ku soo marnay. Caasimaddu lix degmo ayay ka kooban tahay. Lixdii degmo intii aan soo gaari karaynayba kormeer baan kusoo marnay. Si habsameeya u socotaa. Meelaha qaarkood way ku yaryihiin qalabka. Komishinka doorashada waxaan usoo jeedinayaa inay kormeer kusoo sameeyaan meelaha dadku ay ku badan yihiin, inay u kordhiyaan, muxuu ahaay, sadadka ay yaalla. Waxaan ugu baaqaynaa shicibka reer Somaliland ee caasimadda ku sugan inay isdiiwaan geliyaan. Goobaha qaarkood dadku way yaraayeen, sida Daami oo kale dadku aad ba u yaraayeen, kuyuga kuma ay jirin. Markaa waa inay dadku soo baxaan, waa inay isdiiwaan geliyaan, waa inay ka faa'iidaystaan. Jaaniskan waa jaanis dahabiya, jaanis mar dambe soo maraya maaha. Qofka muwaadinka ee Somalilanderkaa ee maanta kaarkiisa codbixin qaadan waayana maalin dambe ma helayo. Fursaddaa dahabiga waa in laga faa'iidaystaa, waa inay dadku guryaha ka soo baxaan, waa inay u diyaargaroobaan siduu qof walba kaarkiisa codbixinta u qaadan lahaa, si uu uga qayb qaato dalka marxaladiisa oo ah, muxuu ahay, qofku inuu maalinta codbixinta si uu u cabiro shucuurtiisa, cidda uu rabo si uu u doorto, waa inuu kaarkiisa qaataa. Ciidamada qalabka sida runtii waan aad baan u hambalyaynayaa, waayo meel walba heegan bay yihiin, goob walba way noo taagan yihiin. Waan u ducaynayaa, waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jira oo jooga komishinka doorashooyinka qaranka iyo goobjoogayaasha xisbiga asxaabtaba, iyakana waanu hambalyaynaynaa. Hawl weyn bay hayaan, aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyaynaya, muxuu ahay, shaqaalayaashoo dhan.
Haddaba isku soo wada duub oo gobolkani Maroodi Jeex ayaa waxaa si toosa uga bilaabantay qaadashada kaadhka codbixinta. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.